Guud ahaan waxaa maanta si rasmiya looga furay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Gobolka Gabiley waxaa saaka kala qayb galay furitaankii imtixaanka shahaadiga ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Intii aan imtixaanka la gelin waxaa ardayda halkaasi kala hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka cagaaran ee Gabiiley, maayarka degmada Gabiiley, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Tirada ardayda ku galaysa imtixaanka galaysa form fourka ee gobolkan Gabiley waxa ay yihiin dhammaan marka la isku geeyo form four marka la yidhaahdo 578 weeyaan. Ardayda fasalada sideedaadna waa 1038. Tirada guud waxay noqonaysaa 1616 arday baa imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017 2018 ku fadhiisanaya imtixaan.
Socotaan maanta waa 30-kii bishii lixaad. Waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inooga bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa guud ahaan dalka inuu jawigaa wanaagsan ee nabadgelyada uu inoogu wada bilaabmo.
Ahaantii waxaan rajaynayaa ardayda imtixaankan gelaysa gobolka Gabiley dhammaantiinba inay si deganaanshiye ah oo ay ka muuqato kalsooni iyo uu dadaalkii ay u soo dadaaleen imtixaankaa inuu la mid yahay imtixaanaadkii hore ay u geli jireen. Sidaa daraaddeedna iyagoo ixtiraamaya ee mas'uuliyiinta ka socda imtixaanaadka iyo gobolka iyo iyagaba kalsoonidoodaba inay si deganaanshiyeela u galaan.
Wixii hawl aynu soo qabannay maanta waxaynu taagannahay inaan midhaheedii goosanno, soo ma aha? Arrinka keliya inuu rabaa inaan idinkala dardaarmo waxa weeyaan, qof walaba waxaa taqaanuunbaad qoraysaa. Wax dhibaatihii ma jiraan. Hawsheennii way soo dhammaatay, waxbarashadii, hanjabaadihii iyo waxaan yaa la samaynaya wixii way naga soo dhammaadeen. Maanta waxaynu taagannahay maxay? Gebagabadii. Qof walaba intaad bisinka ku bilowdo wixii aad soo baratay weeyaan, wax kale ma aha.
Waxaan u diyaargaroobaynaa imtixaankii shahaadiga dugsiga hoose dhexe, kaas oo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka furmaya. Waxaan leeyahay gaar ahaan ardayda dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, imtixaankaa maanta aad gelaysaana shahaadigii waa kii hore loo soo geli jiray, mid cusub ma aha. Intaasoo jiil oo idinku horraysay baa soo gashay.
Intaa kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu waxa uu soo kormeeray habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah iyo goobihii kala duwanaa ee lagu gelayay imtixaanka. Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee GTN, gobolka cagaaran ee Gabiiley.